Adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud meesha isla koraayaan ayaanu eegi doonnaa. Adduunyada qofka bani aadamka hadduu iskaraameeyo, Ilaahay uu ku xidhnaado, Ilaahay uu karaamaynayaa. Haddii uu dhulka isdhigana, uu isdulleeyana, Ilaahay wuu dullaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabka siyaasiyiinteeduna waa in hoos loo dhigaa. Wuxuu sheegaba shisheeye uu daba ordaba, isagoo madaxweyne ah, daba dhilif in wax lagu gaarayo isagoo aaminsan, ugu dambayntii waxaa la hoosgeeyey William Ruto. Waa ninkii shalay uu la dagaalamayay doorashada Kenya oo 3 toddobaad ka dhiman intuu tegey William Ruto uu taageer Uhuru uu taageeray. Ruto markaasi uu ku yidhi: "War Xasanow, walaalow, doorashaan gelaynaa, raggaani annagana waan ishaynaa, saaxiibow, dhinaca la safanin, dhexdhexaad ka noqo." Nag waa uu diiday, bal dhaqaaluu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya in William Ruto laga takhalluso oo la dilo. Shabaabuu u diray askartiisii duurka ku jirta ee macallimiinta lugaysa. Natiijadana waxay noqotay Ruto inuu madaxweyne noqdo, ee u soo hambaliyeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkii markaasi Nabad iyo Nolol isku xidhnaa, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, dhammaantood hal mar inay hambalyo u soo diraan. Waxayna ku soo biyo shubatay dulucda ugu dambayntii in maantay Ruto uu wakiil ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Macaanuu u shubaya waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaad aragteen, waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya adiga saacad ka hor ama saacada ka hor. Isla markiina buug ayaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi: "Feermee." Muxuu marka saxiixaya inaan ogaano waa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu feermaynayay inta idaacadda aan ka aragna waa maxay? Waa qaamu ram, waa isku jirjir waxa uu feermaynayay. Marka ugu horreysa, Maraykanka waxa ay ku yidhaahdeen Ruto ayaa ka dambaynaysaa. Fariin ma noo soo dirtay? Haa. White House ma soo gaadhay? Haa. William Ruto ayaa ka dambaynaysaa. Hadha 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 hadha. Hal qodob ma tahay? Kow, xafiiskii Qaramada Midoobay madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay inuu xidho, uu ku guulaysan waayey. Haddana wuxuu ka daba keenay in ciidamada ATMIS Soomaaliya laga saaro. Dalabkaasuu geystay, no ayaa loo soo saaray. Wax ciidan oo Soomaaliya ka baxaya haba yaraatee ma jiro. Iyadana anaa ku dhahay waa loo saaray. Qodobkaas waa iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa intaas u dheer? Foosiye Xaaji Aadan gabarh ay dhahaan oo teeramkii hore wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u ahayd, Isaaq u dhalatay oo Dir ah, iyadana kursigeeda wuxuu yidhi dhul ha la iigu bedelo. Dhulku siin mayne, guri baan ku siinaynaa baa layidhi, aan kuu gadaynaa haddaan nahay dowladda Kenya. Dhulka shacab baa iskale, annagu sidaada oo kale dhulka ma boobno haddaan dowlad nahay. Sidoo kale ganacsi kalluumaysi ah oo biyahaaga ah adigii annaga Ruto aan yeelanno. Xasanow, haye, waxa uu feermaynaya aad u jeedeen waa intaas oo isku jirjir. Anu waa kuu koobay, maogtahay? Waxaan ku dhahay qaam ram waxay isugu jirtaa wuxuu feermaynayay iyo safarkiisii, yacni shirka horumarinta Africa magaca waayo. Laakiin markuu sidaa u soo degay, waxyaabaha uu feermaynaya waxaa weeye ATMIS Soomaaliya kama bixi karto, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mas-uul ah William Ruto. Waa loo hosgeeyey. Kenya iyo Maraykankana heshiisay galeen.
Ruutuna wuu sheegay, wuxuu yidhi haddii Shabaab, haddii ATMIS ay ka baxdo Soomaaliya, Shabaab baa dalka qabsanaysa. Waa markuu Maraykan kusii jeeday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Kow, kursigii gabadhii Soomaaliyeed Fowsiyo Xaaji Aadan, Fowsiyo Xaaji Aadan kursigeeda oo weliba nin Hawiyaa qaba, nin Hiraaba qaba, wasiir arrimo dibadeed u ahayd, aawa Isaaqii la dhihi jiray Isaaqa waa isleenahay, Irir Samaalaan isla nahay, aawe sheekadaasi inay been ahayd waa kuu sheegay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inuu danihiis keliya uu fiirinayo. Waxaan dhihi karnaa warheedhe governo gof Xasanow ma shaqaynayso. Yani dowladdan governo gof ah ka dhigtay, it doesn't function. Governo Somalo ayaa shaqayn karaysa, laakiin governo gof wax shaqaynaya ma ahan. Soo ururi marka, Xasan hadduu wax feermeynayo aad aragteen, intaasuu feermeeyey walaalayaal. Maxaa marka sababta Kenya loo hoosgeeyey maxay tahay? Waxaa loo hoosgeeyey teendhadii inuu ka baxsadaa la diidaa. Ha 2 sanaa u dhiman, 2 sano way u dhammaatay, labadii sano ee u dhinayd lugtuu la galay sanadka saddexaad. Marka teendhadii uu ka cararayay ayaa aayar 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 loogu gelbinayaa. Waxaana la keenay meeshaan nin si fiican ay isu yaqaanaan, isagoo mucaarada uu sir warrami jiray, wax walba uu u sheegi jiray oo sirtiisoo dhan yaqaana. Qaramada Midoobey markuu Xasan ka xanaajiyey lasoo magacaabay oo la yidhahdo James Swan, Kenyaankana ay seedi yihiin. Hadha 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 hadha. Maantay marka intuusan tegin Kenya, waxaa macnihii xifaaltamay, wax yar kaftan isku tuurtuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan. Waxaa lagu yidhi, Xasan waa ku faraxsanahay baa lagu yidhi, adigoo mucaarad ah ayaa isku keen dambaysay, maanta adigoo madaxweyne ah haddana mar kale inaan is aragno waa wax aad u wanaagsan. Welcome to the teendhadii. Waxaana lagu yidhi si cad, Puntland oo maqan madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon kartid, mana sii ahaan doontid. Maamul goboleedyadana ama dowlad goboleedyaduna doorashadoodu waa inaad faraha uga qaadaa. Intaasi ayay u sheegeen James Swan iyo atabaacdiisii, nimanka kaalmeeya dowladda Soomaaliya inoo dhisan ee xarunteedu tahay Wardhiigley, magaalada Muqdisho, unukaalena beryahan ay ku soo badatay. Intaasi ma iga haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray hadda waad og tahay marka ha inuu booyaas yahay, reeraha badar u dhaaniya, gabdhaha Soomaaliyeedna teeramkii hore intuu Sacuudiga u dhoofiyey yaa uu gatay dhowr kun oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, yaa markaasi kadibna lacagtuu ka qaatayna uu 4000 oo lo ah ku iibsaday. Lo'diina jiilaal intuu yimaaday hal mar ay baabaaday. Geel xataa muu ku gato. La taliyo xumaa Xasan Sheekh Maxamuud, rakaab xume. Gabdhihiina markii hore beenaa loo sheegay, kambaniyaal baa ka shaqaynaysaana alal Sacuudiga. Marka la geeyey guryey qadaamayaal ka noqdeen. Subaxii 5ta subaxnimaa lasoo toosiyaa, jiko iyo mutuleel bay ka shaqeeyaan. Jikada iyo mutuleelka maanta oo dhan say u masaxayaan, iyo guri iyo carab kastuumadiisoo xaar leh, basal intuu isku xaaqeeyo xabasowdo oo ma arkayse wanka badhidiisa oo kale yeeshay, xaarka aanu si fiican xataa isaga dhaqi karin, kastuumahaasi dhaq, surwaalka firitada leh dhaq, maantao dhan sida loogu shaqaynayo gabadha Soomaaliyeed yaa macnihii 11-ka ma arkaysa macnihii shaqada ay ka degayso, haddana masaxaad iyada dabadeeda lagu bilaabayo. Laba masaxaad ay u dhaxaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofiyey Sacuudiga, mar ay mutuleel masaxdo iyo mar iyada la masaxo, labadaasay u dhaxaysaa. Xuquuqna male.
Waa addoommo la soo iibsaday. Tabtii Majeerteenka, macnihii ilaa iyo macnihii dhulkan ay ka talinayeen, tabtaasuu koobiyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, Xasan nin naxaaya ma ahan, Ibliis korkiisuu ka naxaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin Soomaali u naxaaya ma ahan. Gabdhahaasi inuu iibiyaan ogeyn. Haddana sanadkii koowaad, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, Marwo Bashiir, gabadhii Majeerteenka, ayuu liqay oo wadaniyadda ahayd kursigeeda oo u tartamaysay madaxtinimada baarlamaanka adduunka. Ha qabka siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed waa in hoos loo dhigaa. Haddana sanadkii labaad wuxuu, ma arkaysa, ku sidqay gabadhii Isaaq ee Dirta ahayd, Foosiye Xaaji Aadan ayuu u dhameeyey. Waa kaa maantay macnihii boos ninkan. Marka walaalayaalow, dhulkama dhargaaya miya Xasan Sheekh Maxamuud? 70 sano jir waay, cimri nebi wuu dhaafay. Intaan oo dhul ah xaggee buu u wadaa? Muxuu ku qabanayaa? Yaa u seexanaya? Yaa u degaaya? 2 mitir buu dhulka ku leeyahay. Markuu geeriyoodo nasiib buu leeyahay, 2 mitir hadduu nabad ku helo. Xaguu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Lama yaqaan. Okay, qodobkaas isaga waa fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiis waad ogaateen, Kenya la hoosgeeyey, waanu ka faalloon doonaa, taleefanada waa furi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana wuxuu ku sugan yahay waddanka Kenya. Ogow, dalka maantay madaxweynaha iyo kusimaha madaxweynaha labadaba Kenyay joogaan. Walow Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ugu sheekeeyey iyo Foosiyada nafsadeeda, macnii kursigan Jabuuti baan uga tanaasulay, maadaama ma arkayse, macnihii kursigan Jabuuti baan uga tanaasulay, beentaasi uu baafinayo. Hadda tanaasulna ma jire, waxaa weeye dhuluu gatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahy guri ijaara ayuu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka ijaar hadduu ku dhashay dhul ma deeqayo miya? Waa yaab. Aadan Madoobe wuxuu u safray niman beesha caalamka oo meesha jooga. Horaan waxaan idinkugu sheegnay beesha caalamka Xamray deganaayeen, laakiin Xasan markuu yimaaday aayar aayar bay u guureen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres markuu imaanayay, waa tii, ma arkaysa, ay bilaabeen inay ka yara guuraan, kadibna ay ka fiirsadaan Soomaaliya meesha kale hadday caasimad noqonayso ama UN-ka uu guuri karo. Waa tan aan idinla wadaagayo. Marka xarunta Xalana way furan tahay, laakiin ma arkayse, adduunka horta wuxuu u noqday Kenya. Ogow, Farmaajo markuu joogayna dhammaan hay-adaha wuxuu yidhi imaada dalka Soomaaliya, lacagaha aa ku cunaysaan Kenya masax ma ahan. Xamaruu keenay, dhaqaalaha dalkuu galayay, magaalada siday u nuurtay waad u jeedeen haddaan la isxaqiraynin. Waay Kenya marka maadaama beesha caalamka hadda ay joogto oo Xamar, ma arkaysa, digniinaha isdabajoogga Maraykanka, qaraxyada mar walba uu ka diga aad u jeedaan, oo mar walba Abumaahir uu joogo, Aadan wuxuu meeshaas u tegay in beesha caalamka uu ka soo gado in uu rabo inuu noqdo madaxweynaha stateka Maryland. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kursiga uu saaran yahay ayuu doonayaa meeshaas inuu ku fadhiisto. Waxaan horaan kuugu sheegay Jabuuti markii laga casuumay laba qodob in loo soo sheegay, qodob oo ah in statekaasi Maryland isaga uu madaxweyne ka noqdo Aadan Madoobe ama qof uu geysto, labadaasi tii u fudud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud in mooshinada Geelle uu ka keeni doono si uu ugu rabeeyo karbaashka haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud uu u hogaansami waayo Geelle meesha looga tuuro inaanu caawin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba maantay marka Cabdibilayaal in loo soo dirayna waa kuu sheegay, 20 Cabdibile in Jabuuti laga soo diray oo, ma arkaysa, Aadan Madoobe loo soo diray si, ma arkaysa, Baydhabo uu u weeraro, Baraawa uu u weeraro. Waxaan kuu sheegay in Baydhabo afar tagna ka ah oo qarsoodiya uu ku diyaariyey, Bakoolna uu ku diyaarinayo ciidamo iyo afar tagna ka ah. Haddaba gawaadhidii Cabdibilayaasha ahaa hadda aan kula hadlaayo dekadda magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin oo Jabuuti laga soo diray oo Aadan Madoobe loo soo diray. Ma iga haysaa? Aadan marka madaxweynimuu rabaa. Waxaa la yaab leh marka qofka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed maanta ah Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadduu baktiyo ama hadduu xanuunsado ama haddii, ma arkayse, macnihii Habar Gidir baa qamri siin jirtay, qamrigii wiskiga hadday siiyaan uu wareero, miirka uu ka tago ama miir uu daboolmo, dastuurka wuxuu qorayaa madaxweynuhu waa guddoonka baarlamaanka dalka.
Hadduu dalka ka dhoofana waxaa madaxweyne ka Aadan Madoobe dalka. Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, ninkaasi ma horay inuu usoo socday ahayd mise gadaal inuu usoo socdo? Annagu waxaan maqli jirnay qofka markuu dallacayo gaashaanla saruu u dallacaa, laakiin Aadan Madoobe gaashaanla hoosuu usoo dallacaya. War adiga state maxaad ka rabtaa? Madaxweynihii federaalkaaba qabsan kartaa, waabana tahayba. Hadda laba jaguu isku hayaa: guddoonka baarlamanka, 274 qofood buu hogaaminayaa oo masiirka dalka ah, la-aantiis wax lama dhaqaajin karo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudu meesha intuu ka tuurtuu ku fadhiisan karaa. Aawe xaniiyihii? Horey muu u dhaqaaqo? Muxuu gadaal ugu soo noqonayaa qofka Digil iyo Miriflaha deegaanadiisii? Maxaa hadda ka hor baa Salbalaar markii ay ku jirtay statekan Mayland baa niman Raxaweyna la socday. Markaasaa marka aaraaree niman dagaal kulul bay ahaayeen, maanyafuulkay u galeen. Marka nimankan marka waxay la saaran yihiin Salbalaar ayay suugaga iyo teedhisabanada iyo shilkayaasha ay la saaran yihiin. Marka wuu ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi af maxaagana aad uma yaqaano. War maxaa see wax u dhaceen? See macni Baydhabo maxaa uga soo noqoteen? Ilaa Baydhabo mar way galaa, mar waa laga soo saaraayo, way ku noqonaayeen. Salbalaar waa laga soo saaraayo, way ku noqonaayeen. Marka wuxuu yidhi markii aan dhaqaaqnay oo ma arkaysa Daynuunay aan dhaafnay, maanyafuulka markaan afka saarnay, arare xabaday nagu soo waashuu yidhi. Baabuurkii marka reedow reedow lay usoo dhaqaaquu yidhi, reedow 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 reedow. Marka yacni Digil iyo Mirifle reedow reedow waay waxooda markaad u fiirsatid. Ha macnihii dalkan iyagaa u badan inay qabsadaan meeshii reer. Marka Aadan Madoobe 20kiisi Cabdibalo waa la keenay, gaaladiiyo hadda u socdaa. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne statekaas iga dhiga, igu taageera. Bal adigu wax ka dhe, ma ahan madaxweynaha federaalka iga dhiga, ma ahan yacni in aan macnihii Somali federal president inaan noqdaan rabaa ma ahan. Waxaan rabaa uu leeyahay gaaloy reedow reedow igu taageera, reedow reedow. Maayafuulka ma og tahay dalcad waayo, macnihii baabuur wuxuu rabaa mar walba baabuurkiisii reedow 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 reedow. Virusaa laygu soo furo, waan u jeedaa. Waayahay, si kastoo ay ahaataba horta Aadan Madoobena beesha caalamka sidaasuu leeyahy. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas isaga ah idaacadaha idin lama wadaagin, annaga hadda idiin sheegayna. Yaa dagaalamaya? Maxay ku dagaalamayaan? Xamse Cabdi Barre wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow, Daarood aniga iga dambee, masiirka Daarood haddii kursi la baabi'inaayo, haddii kursi la dhisaayo, haddii Daarood jago la siinaayo, anigaa la iga dambaynahayaa. Cumar Jees baan ahay, wixii Daarood anaa meeshaan u jooga, Mooge Hiraab baan ahay. Haa, muxuu ka xanaaqay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u yeedhay nin ay dhahaan Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, weliba Cusmaan Maxamuud ah, oo Yuusuf yacni Bahdir Rooble ah, oo Boqor Burhaan ay isku laf hoose yihiin, lana dagaashan Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeeda Bah Dhulbaante, hooyadiisuna ay Bah Yacquub ay tahay, ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa la dejiyey meel la yidhaahdo Hotel Decale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde International Airport. Maxaa loo keenay? Taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed baan kuu magacaabanayaa si Siciid Cabdulaahi Deni aan kugu jebiyo, mar haddii ninkii Ciise Maxamuud ee Xoosh uu wasiirka arrimaha gudaha uu yahay, oo macnihii Ciise Maxamuud iyo Cismaan haddaan isku helo dagaalka uu ii fiican yahay, Deni aan la geli karo. Haddii Deni iyo Lafta Gareen meesha aan laga qaadinna waa la ii yaabaa. Xasan siyaasadiisa meeshaasay tumaysaa. Marka haddaba Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay hadda ninkan ma arkaysa macnihii taliyaha balayska ah annagaa keensannay, Abaaskuul Sulub ma laga qaadi karo ninkan jagada, macnihii annagu Majeerteen haddii wax la siinaya anaa wax siinaayo, laakiin Majeerteen baan la macaamilayaa toos. Xasanow maya, Daarood annaga anaa inta u taagan. Ninkii Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre ahaa hadda ciidamuu keensaday, haddaad og tihiin, anaa hadda kuu sheegaya, ciidamuu keensaday Xamar, ciidamuu ka soo dejistay. Ninkii Xamse ahaa waxaa weeye macnihii Waarikownimadii inuu ka baxuu doonaya hadda aan kula hadlayo. Haa, macnihii waarikownimadii inaan ka baxaan doonaya. Yuu garab ka helaa marka? Horaanaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre waxaa keensaday Habar Gidir, waa Mahad Salaad bay isku gacan ahaayeen. Hadda Mahad Salaad iyo Habar Gidir fara badanna dhirbaaxaa lagu dhiftay Soomaali, ceegaa lagu taagay. Marka Habar Gidirta mucaaradka ah, sidii Cumar Jees iyo Habar Gidir ay markii hore u wada shaqayn jireen, sidii baa soo socota. Qaab noocaasa ayay hadda jilayaan. Abgaalna waxaa weeye waqooyiga Muqdisho waa tii lagula dagaalami jiray, ma arkayse? Cumar Jees iyo Habargidirna waa ogaadeenku waa isla jireen, Daaroodka intiisa kalena waa la dilaayay. Marka qorshe noocaasa ayay hadda abaabulayaan. Qodobkaas isagaa waa fahamtay. Xamse Cabdi Barre marka wuxuu u socdaa hadda Koonfurta Kuuriya. Macalin Lugeeyo, beenaa sheegaysaa ay dhihi doontaa, waa waalan tahay. South Korea u socdaa, hadduusan waqooyiga gelin uu nasiib leeyahay. Ani cabsi baa ay haysa. Marka cabsida ay haysa waxaa weeye, Xamse Cabdi Barre maadaama ma arkaysa macnihii uu lug dheer yahay, intuu is-ilaabo xuduuddii inuu ka tallaabaan ka baqaya, laba tallaabo uu ka dhigo, markaas kadib Kim Jong Un uu nuclear ku dhufto, nuclearka lagu dhuftayna adduunka dhan uu galaafto, annagana uuna soo gaaro. Mar haddii la yidhaha ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa waqooyiga Kuuriya usoo tallaabay, yaa nin Soomaali ah, Kuuriyaanka in dhowr xabana ay noo soo diraan nuclearka, cabsidaasi horta way haysaa. Horta Koonfur Kuuriya u socdaa ninkii Xamse Cabdi Barre. Aniga marka moji waxaan u malaynayaa ayaan dhowey Turki markuu imaanaya, waa kuu sheegay moogta, an Turkiyaan jooga. Markaas waxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha qaaraa ila soo xiriira Daarood ah, war anama marxuumkeeni la dilay, macalinka Lugeeyow meel ku sheegay dheheen. Meel ma ku sheega ahaa intuu joogaayaan dhahay, Turkiyuu joogaa, bidaaraa gashay, timuu samaysanayaa. Ha sheegina macnihi gabar xaasuulayn, gabar yar oo 18 jir ah oo qodbisro ku guursaday oo raxweyn ah, ma oga. Marka miinweynta ha sheegina. Marka miinweynta gabadhan yarta ah uu rabaa inuu isu qurxiyo oo timo uu sameeyo, sida anigana geesi uma ahan oo aniga bidaartaydii bannaankaasay taalla, koofiyad kuma qariyo. Marka tima samaysashuu u socdaayaan dhahay. Macnaheed waad arki doontaan Xamar hadduu kasoo degano isagoo koofiyad wata, hadduu yimaado koofiyaddaas Ilaahay dartiisi ma ahan, meeshii timaa laga xoolhoolay ayuu qarinayaanaan dhahay. Soomaaliya ogaada, haddii koofiyad la-aan uu yimaadana hadda ma arkaysa anaa been sheegaaya. Hadda markii dambena isagoo koofiyad wato waad aragtee Soomaan. Marka ani cabsi baa ay haysaa, ra-iisul wasaaraha timihii si fiican inay ugu soo bixi waayeen ayaan filayaa. Marka Turkiya marka laga reebo, adduunka meelaha ugu fiican timaha samayntooda waa South Korea. South Korea iyaduna macnihi ma sahlana, timaha aad bay ula tacaalaan bidaarta. Marka aniga ma garanayo waqooyiga Kuuriya macnihi ma timihiibuu haddana mar labaad kusoo laba ceshan doonaa oo Turkiya macnihii si fiican way ugu hagaajin waayeen miyaa? Yacni maadaama Damuljadiid aan ka mid ahay, si fiican iguma samaynin miyaa timaha? Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaaja ijaajuusay miyaa? Aniga ma garanayo. Marka horta ninkii waarikow ahaa waqooyiga Kuuriya u socdaa, haddaan kuu sheegaya, aniga waxba kuu qarin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Kenya markuu tegey wuxuu isku dayay culays inuu saaro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inuu yidhaahdo, ma arkaysa, meeshaan ha layga qaado, qof aan geysanaya, sida qof uu wato Fartaag iyo wixii la mid ah. Laakiin middaa waa laga diiday Axmed Madoobe. Marka hadda wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta, waad ogtihiin. Imaaraadka Carabta marka uu ka soo laabto wuxuu doonayaa in doorashadiisii uu toos u qabsado magaalada Kismaayo, inuu doorasho ka qabsado doonaya Axmed Madoobe. Walaalayaal, intaasi waad iga haysaa. Maama waa kusoo qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa kuu sheego ceelasha biyaha aaggan Xaawo Cabdila leeyahay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye ee Mayland, dhacdooyin baa ka dhacay. Nin ay dhahaan Maxamed Cadow oo u dhashay beesha Daa'uud Abgaal Wacbuudhan ah ayaa ma arkaysa macnihii loogu tegay gurigiisii. Horta meeshaasi waxaa ka dilacday Sarmaan iyo dhulkan ee ceelasha biyaha isbaaro xaddhaaf ah oo ay dhiganayaan, ma arkayse macnihii qolyaha hiraabka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Isku sheegay qarannimada Soomaaliya. Dadka waa la dhacaa, moobeelada laga dhacaa, waa la dhibaateeya, ma laakiin wax siyaaday ku soo dareen hadda intaan idaacadaha inta badan ma sheegayaan. Ninkan Daa'uudka ah ee Wacbuudhanka ah ee ma arkaysa isbaara loo dhigtay ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka qaateen macnihii lacag, moobeelkiisii iyo wixii uu watay jeebka ugu jiray. Markii dambe waxay ku dheheen moobeelka fur, ee baaswaadhkiisi sheeg, ee wixii accountka ku jira waan roganaynaa. Accountkii wuu u sheegay, lacagihii way gedisteen. Waa Xaawo Cabdi meelay dhahaan oo cisbitaal ahaan jirtay oo dadka lagu gargaaray hadda kahor markii lasoo qaxay ee fooriyii 2007-dii. Waayahay, ninkii marka lacagtii laga rogtay, moobeelkii laga qaatay oo wixii jeebka ugu jira laga dhacay, markaas kadib ayaa la yidhi haddana islaantaada ayaan rabnaa in aan ku moollaysanno. Edabdarro ma tahay mise maahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay samaynayso? Walaalayaal, dowladnimo miya? Dowladdii dhammayd ee madaxweynaha Soomaaliya dadkii way dhacaysaa, haddana ma arkaysa way furanaysaa, haddana ma arkaysa macne way dhibaataynaysaa. Markaas kadib haddana bal adiga nin la dhacay, moobeelkii laga qaatay, xoolihiisii laga qaatay, gurigiisii loogu tegey, haddana la leeyahay gabdhahaaga iyo xaaskaaga inaan macnihii fuulfuulnaan rabnaa, adigana inta fadhiiso, ha hadlin, ha dhaqaaqin, ee macnihi gabdhahaaga iyo kulli inaan ku fuulfuulnaan rabnaa, adna guriga dhinac ka fadhiiso. Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi walaalayaal, haddii ay dhacdeen, moobeelka ay ga qaadateen, lacagta macnihii fur baaswaadhka aad idhahdeen aan idiin shubay, ma oggolaan karo gabdhahaygii inaad igu hor kufsataan, ma oggolaan karo xaaskaygii maradaydii inaad igu hor kufsataan, midaasi ma aqbali karo. Islaam baynu nahay, ma arkayse macnihii dhaca waa i dhacdeen, dood kama qabo, laakiin kufsi ma ogoli, ilmahaygii ma la kufsanayo, xaaskayga lama kufsanayo. Ninkii mar sidaas hadduu yidhi waa la cameeyey, isla markaasna macnihii isagana maqaruu soo qaatay, wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, uu shahiido, wuu dagaalamay. Ninkii waxaa weeye feerehay xabadda u geliyeen. Markay feeraha xabadda u geliyeen, islaantiina hadda dhaawac waa, cisbitaalay taallaa. Anigu marka ma xaqiijin karo islaantii ma la kufsaday mise lama kufsan. Maxaa keenay haddii ninkan la dilay oo naagtaydii iyo gabdhahaygii ma la fuulaayo uu yidhi darteed loo dilay, naagta in la dhaawaco oo iyadu cisbitaalku tagto maxaa koosgareeyey haddii aan la kufsan? Anigu marka kuma dambaabi karo haweenayda iyo gabdhaha in la kufsaday iyo inaan la kufsan, laakiin ninkaasi way dileen, macnihii feerey xabadda u geliyeen ninka Daa'uud oo ma arkayse sidaa loo dhibaateeyey, Xaawo Cabdiyay ka dhacday, ma arkayse islaantana isbitaalay hadda taallaa, hadda aan kula hadlaayo. Marka in la kufsaday inaan la kufsan marka ma sheegi kari. Marka la dilay kadib ninka in la kufsaday islaanta ma ogi iyo inaan la kufsanin oo iyaduna ay dagaalantay, xabad ay ku dhacday, sidaa cisbitaalka ay ku tagtay ma garanayo. Marka su-aal haddaan ku noqonno, sidaasi islaamnimo miya? Sidaasi bani aadamnimo miya? Sidaasi soomaalinimo miya? Nin gurigiis inta loogu tago laga qaatay lacagtii iyo wixii, haddana moobeelkii lagu darsaday, haddana la leeyahay islaantaada iyo gabdhahaaga ayaan fuulfuulaynaa, inta fadhiiso, haddii aad diididna waan ku dilaynaa. Sidaasi ayay samaynaysaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May 2022-ka Soomaali fara badan oo Hawiye u badan ay u durbaantumeen. Maantana dhibaatada ugu badan Soomaali oo dhan bay ku dhacday dhibta,